Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, oo ay weheliyaan wasiirada kalluumaysiga iyo ganacsiga Jubbaland, ayaa maanta xarigga ka jaray laba xarumood oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka barakacyaasha ku dhaqan magaalada Kismaayo. Xarumahan maanta xarigga laga jaray ayaa ah kuwo loogu talagalay in lagu kaydiyo kalluunka marka badda laga soo saaro. Sidoo kale waxaa lagu sameeyaa barafka la qaato wakhtiga jallaabashada la aadayo, waana goobo si heer sare ah loo dhisay, islamarkaana agabyadoodii kale loo dhammaystiray. Mid ka mid a dadkii ka faa'iidaystay mashruucan oo warbaahinta la hadashay ayaa u mahadcelisay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Jubbaland, oo ay sheegtay in ay si dhow u wada shaqeeyaan.
Madaxweyne, maanta waxaa loo furay meeshaan labada mashiin dad barakacyaal oo afar kaam ah. Waxaana ka faa'iidaystay Faanoole, barakacyaasha Faanoole, laba mashiin oo waaweyn oo qurux badan, tii aad soo aragtay midaan. Waxaa kaloo la keenayaa doomanka Sabtida, insha Allah, noola keenayaa qalabo badan oo maxay to tababaro badan oo la sameyn doono. Saddex group oo loo sameeyey, 10 groupna loo sameyn doonaa jirto. Maasha Allah, dowladanada iyo wasiirka kalluumaysiga inta way ku mahadsan yihiin. Waxay u baahan yihiin dad kalluumaysi ay arkeen, marka waxay dhaheen waxay uga faa'iidaysan karaan kalluumaysi baddaas dakhliganaga waad aragtay, maasha Allah. Waxa ugu muhiimsan waa baddanada in laga shaqaysto, shaqo abuurna u noqonaysaa, maxay kaleeto u noqonaysaa ganacsi ay sameynayaan.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Jubbaland, Ibraahim Cabdi Xasan, ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay hirgelinta goobahan kalluunka lagu kaydinayo.
Sidaa la socotaan, saake madaxweyne ku-xigeenka aan wuxuu noo furay laba warshadood oo aan ku talagalnay barakacayaasha ku degan xeebaha Kismaayo, taasaan ugu talagalnay in baraf aan siino, kadib markaan siino tababaro sida loo kalumaysto. Haddaan ugu diyaarinayna qalabkaani oo FAO oo noo dhistay, aanu ku mahadin laftirka. Waxaa mahadle Ilaahay ka soko FAO iyo shirkadda FAO. Marka waxaan ugu talagalnay barakacayaasha deegaanka Kismaayo inay ka faa'iidaystaan waxaa weeye barafkaani, si addoonyaha markay badda aadayaan barafka ay qaataan, doonyaha kusoo xafidaan, kadib ganacsiga ay suuqa geeyaan, iyagana ay ku noolaadaan. Oo xilliga kuleel waa lagu jiraa. Labada warshadood iyagana ugu talagalnay.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay hirgelinta goobahan muhiimka u ah dadka shaqo abuurka loo sameeyey ee danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Waa guul horumar leh oo dowlad goboleedka Jubbaland ay ku tallaabsatay. Horumaryada ka socday ka mid tahay, mashaariicda joogtada loo furay ka mid tahay. Saaka waxaan soo furnay laba qaboojiye oo loogu talagalay dadka barakacyaasha inay baraf ka dhaliyaan iyo goobo aad arkaysana kalluunka lagu qallajiyo. Arrimahaas oo dhan oo horumarka waxaan leeyahay hambalyo, ha laga faa'iidaysto. Waxaan amaan soo jeedinayaa, Ilaah baa mahadle marka hore, awal iyo aakhir, hay'adihii gacanta geystay oo hay'adda FAO ugu horeyso. Mashaariic kaloo fara badanna waan ka rajeynaa, waana ka codsanaynaa. Waxaan amaan soo jeedinayaa wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda, wasiirkeeda, maamulkeeda, horumarka ay ka wadaan dhinaca wax soo saarka kalluunka. Waxaan leeyahay khayraadka badda marti baan ka nahay, yaana marti kasii ahaanin. Inaan baddeenna marti ka ahanana ma wanaagsana. Badda khayraad baa nooga buuxo, aan ka faa'iidaysano. Shacabkeennana ha u soo jeestaan inay badda ka faa'iidaystaan. Qaboojiyaashaana waxaa loogu talagalay horumarkooda iyo ganacsigooda iyo inay noloshooda ku abuurtaan.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Dalsan, magaalada Kismaayo.